Inuu abtigaa yahay waay nin Isaaqa weeyaan.
Okay, marka muxuu leeyahay? Waa kaftan wey, kaftan dhulka ma galaya, kaftan dhulka ma galaya.
Axmed waa nin binahaashim wey.
Okay, Buni Hashim wey, laakiin
Alaamush binaashinka kama
Heedhe, heedhe,
okay,
islaanta way dhaleen de binaashin baad ku leedahay abbaawas.
heedhe, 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 abti shaydaanka iska naaro. Anigu dhow soo dhacay, kuna waad nacaysaan.
Kuma nacayno, kuma nacayno.
Meel walba laga dhacay aniga.
Eeg habo edo, ilaahay baa kugu
kuma naxayno, laakiin waxaad leedahay
Meel walba laga
dhaarshe.
waa kaftan.
dhacay. No worries, wallahi wax weyn maaha.
Sheekadii dagaalkii waad ka dhigaysaa kaftan. May, waxaad tirjibinta hortay dhegeyso, hortay dhegeyso,
Ya.
Maya, maya, waxay moodaysaa shaki baa waa nin Isaaqa edo, anaa kuu sheegay. Cusub baaba ma cusub baa kuu soo geliya edo.
May, okay, may, okay, may de waxaa la hadlaya Axmed baa la hadlaya, ida maxaad igu diraysaa Axmed?
Nadaade haddaba waan hubnaaye ninkane. Axmed waa nin maskiina de, iska daa edo.
Ah, masiiko marka wuxuu leeyahay waan kaftamayna, kaftan ma jiro, waa dagaal weyn. Ciise dagaal buu ku wadaa Cafar waxay sheegtaan Carab iyo
TikTok baa lagu dagaalamaa, waxa lagu dagaalamaa dhulka. TikTok baa lagu dagaalamaa, meesha waa lagu kaftamaa,
Haa, TikTok baa lagu dagaala Axmed oo haa dee wadu.
haa Ciise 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 waxay ku soo qab
meesha ku kaftamaya akhi. Shaydaanka iska naara, isdejiya. Isdejiya. Ciisena waxba ka qaadi maysaad maanta dhadan Ciise oo dhan haysato. Heedhe, Ciise maanta dhan waxba ka qaadi maysid.
waan ka qaadaya, waan ka qaadayo.
Shaydaanka iska naar.
Waxaa lagu soo qabtay tusmaa lagu soo qabsay, tusmaa lagu haystaa.
Waxba ka qaadi maysid wallaahi. Hore dhulka tagooda ka dagaalan haddaad doonayso.
No, waan ka dagaaltama, waan dagaaltamnaa, dhulkayga waa xaarsanay imika Jabuuti waan u soo soconaa.
Shaydaanka iska naar. Ciise waa dadkeennii, waa walaalaheen.
May, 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 waan ka baxay, sheekada waan ka baxay. Adiga sidee la hadla hadda mooye.
Horta Axmed suu sheegaa runtiisa.
Ha ka baxo sheegaysaa, waxaa doonto dhe.
Horta TikTok waxa lagu xoreynaya ama qof lagu dila maaha, meel lagu wada sheekaysto, lagu wada hadlo weyn aaminsan
Dee Axmedow, Axmedow, waxa waraa aabbaha wase aamus dee. Axmed baad gubaysaaye iminkaad caytamaysay dad baa la qalqalaa, waa runteedana de waa in lagaaga jawaabo. Haa, dad baan dilaa dhulkooga waan ka adakahay, waxan baan ka qaadanaa baad lahayd. Marka in lagu jawaabo qofkaaga in loo dilo loo caayo waa xaq weeyaan. Axmed Axmed masjid ma joogno.
Dad ma dilayno, xashi xashi la soo raaca, xashi noo soo.
Aamus aabbaha garac ka was, aabbaha qaxootiga ka was.
Saydabay haddaan ku dhahdo obax anaa qaatay, waan boobay, waan dilay, dadkoo dhan baan laayay, waan qabsaday, ma runtay baa waxaas? Waa been weeye.
Eeg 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 Axmedow, adiga iminka Hargeysa maxaa haddaa lagu dhaha waad jawaabaysaa. Dadka jawaabta ha u nicin. Adiga marka hiidkaa ku gaadhi iminka dhulkaaga hadduu ka hadlo waa maxay de? Bilaa caleyk, dad dhan qoomiyad dhan baan qalqalaa buu kula. Adi hadduu kula Isaaq baan qalqalaya waad ka jawaabi lahayd, waad ka hadli lahayd.
Anu nin binahaashim inaan dilo anu nin binahaashima dhulkiisa ma
Hadduu qalqali karay ha qalqalaba, mana u diidanba kaala
Aadaa
doonto,
qalqal marka hore haddaad
riwaayadda.
dhulkiisa ma taali.
karayso.
Ey.
Ee kaftanka ilaa xaddaa inuu kula gaarood barataa kaftanka.
Zaynaba, anu nin binahaashima, anu nin binahaashima dhulkiisa ma doonto, binahaashimada aaminsan yahay anu.
Axmed, kaftan baad sheegaysaa. Annaka meesha Ciise intayna soo qabtaan ay waxooga aan ka hadalnay iska daa, xitaa jawaabta kuma yeelaan. Axmed oo privatka waxay kuugu yimaadeen maxaad xorriyadaada naagta ugu galaysaa sow maaha? Nadaa dee Axmed, nadaa waa kaa xishoonaynaaye.
Maxaad qolkaa u tagtaa? Maxaad qolkaa u tagtaa? Qolka dhaba layga soo tuuray wallahi, been kuma sheegin, qolka dhaba layga soo tuuray intay igu wada qayliyeen mar qura.
Dee hayade dadkaasoo kale dee haddaba maxaad annaka naqaska nugu dhejinaysaa walaal?
Wase kula shaydaanka iska daana, waa iska kaftanaan. Ya waxay u haystaan inaan si gaara ku aqaano.
Nadaad. Dee adaa taa garanaya baleeg bal waxaa lagu dhigaya eeg anaka furinaysa haddana.
Isku naqaano. Marka waran waan la yaaba wallaahi. Ya iminkana waa idinka aamusaya, way islaaya hadda.
Haya naga aamus please, haya hana soo dhexgelin aan isleynayna
Anugu faraan kala bax. Hay hay
Zaynaba, Zaynaba dhegeyso,
baallaha iska rifaynaa aduu noo fadhi walaal please.
hay hay.
Asxaabe waa salaam.
Zaynaba dhegeyso.
Waa salaam.
Anigu haddaan Ciise
Axmed waa ku
Waa salaam.
nahay, dhegeyso Zaynaba, dhegeyso.
jecelnahay, noo fadhi aduu noo aamus, annagaa baallaha ka rifayna.
Anagu markaan Ciise nahay, anagoo dad binahaashnimada nala sheegto oo ka midaysan nahay in adduunka
Waana aabbaha iyo bidhahaashinkaad sheeganaysid ba was us Isaaqii baa wada gariifaya, waa ka hoosay wada joogaan oo wada cadhoodeen.
isla dhegeyso miiska barta naga hadalle, dagaalka naga hadalle, naga dagaal.
Aabbaha garac ka was us cusbayaan baad u taqaanaa us.
Anagu binahaashnimada aaminsan nahay, waa dad binahaashnimo isku nahay. Tafiirta Nabi Ciise ka soo jeednaa.
Naagtan bay dhaleen, islaantan ay dhaleen baa ku sug kuwan islaantana Isaaqu may islaantana Isaaqu dhaleen baa kuu soo dhigayaa meesha sug idaad sheeganaysaa aamus.
Zaynaba, Zaynaba, meesha waa kaaga tagna haddii kale ama nabadda hadal hadal.
Sug aabbaha wase laba soo isku xigxigtad hadlaysee.
Waxaan qaawan maxay ahayd midka laga daayay
Jaamac aamus dee, aamus, ilaa maantoo dhan baad hadlaysa, aamus dee, maadin baa meesha lagu daynayaa.
waayahay hadal marka anu ku dhegeysan hadday tahay hadal ku dhegeysan.
Dee waan hadlayaa, aamus. Imse goor baa kugu celcelinaya, adigaa baa nalagu haystaa, naga aamus. Adaa nalagu haystaa meesha, sidaa doontid baad ugu galgalata, adigaa laygu ka haystaa aniga.
Inaadeer waan ku salaamay. Gabadha qol kale waan ku salaamay inaadeer. Adigii asxaabta kaleba.
Waan kaa qaaday, isagoon baa ku noqnoqonaya, waanu daynaynaa, dadkiina way igu haystaan, isaga igu haystaan. Ku soco walaal.
Asxaabe dee kolley qolka gacanta igaga dhacday horta hoostaan joogay dadka aad fahanta Soomaalidu yahay iyo waxaasaan lahaa haddana waa soo koray intaa igu qaatay dee haddana waa iga sii dejanaa.
Lay waxba ma waa caadiye aye.
Ma kuso Ma ku weydiin karaa marka qolka ma qol public, Soomaali public waa mise waa qol qabiil inaad arag?
Waad hadli kartaa. Qolkan horta qolkan Canfar baa leh. Canfar markay arintu ka tagtona waxaa la reer Jabuuti, Isaaq leh, Gadabuursi leh.
Weydii horta ninka Cafar buu yaqaana, weydii laga weydiiyo su-aasha. Cafar ma taqaana, weydii.
Baleeg.
Canfar ma taqaanaa? Canfar gobolka City iyo Soomaalida iyaga waxay ku dagaalaan miya mise waa dad kale? Dadka ayaga yihiin horta.
Hadda afuusi ku soco, hadda afuusi ku siga soco.
Maya, dadkaas maqli dadka wax colkuna waa dadka ummadda Ilaahay aa dagaasho ummaddan bay ola mid yihiin.
Sida weegeegi weli maarag, sida weegi weli maarag.
Warne horta Ethiopia oo kale, Addis oo kale canfarta waa ku arkay, waa dad caadi oo dadka oo kale un ahaa, laakiin oo xataa maadaama
Fariid walaal, qolamaa tahay? Xalkuu kugu tuuray waad u dhici weyda. Horta qolamaa tahay walaal? Qolkan Isaaq baa yimaada, Gadabuursi baa yimaada, cid kasta way u furan tahay, way kasoo qayb galaan.
waxaan
Adoo ayaa tahay?
Kolley dadkaas dhinacyaha isku haya ee Isxaaq iyo Godobiirsigii iyo Ciisihii iyo dadkaas qolka u furan yahay. Ani laakiin waan shisheeyaa, nin diraan anugu ma ihi qolyahaas sheegayso dhan.
Waxba maaha, dirka bajaarsaa yimaada, waxba maaha. Hawiyana waa dad isgaranay isla degno. Ayaa tahay? Balaayo ma jirte. Dir haddaa tahay, dirta waa wada garanaynaaye.
Ani dir baana, dir baana.
Dee dirta ayaa ka tahay?
Maha dir baan ka ahay.
Mahadir?
Haa.
Mataqaana usii dhaadhac mahadar soo madoobo dir mahadar iyo madaxweyne dir mataqaana usii dhaadhac.
Aamus us, waxba kaama gelin ninka hadalkaa dhamaysto. Sug, kolleyba waa qof islaama weeyaan oo meelaha agteeteen nagama dheero. Kolley hadduu Etoobiya yahay, Etoobiya tahay walaal.
Hadda laakiin Muqdishoan joogaa jasma, Itoobiyana waa ku dhashay, waa ku weynaaday.
Waxaa maabalaaya ma jirto. Ke haye, aad baad u mahadsan tahay. Waa kaa dee qolka waa Cafar baale, laakiin
Abalinkaan sii weydiinay u kaadi. Halo, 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 ma hadda riyaad ka tahay walaal?
Mahadir xaniftiraan ka ah, xaniftira mahan ka ah.
Xiniftira aniga ma ahay, adiguna yaad ka sii tahay.
Yaa.
Kaadi Jaamacow, anaa la dhamaynaya.
Hay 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 hay.
Anaa mahaddiroo xiniftira ahe.
Ayay wada deen adeer.
Yah.
Maxaa tiri xaniftira yaad ka tahay ah?
Xinif haa, anaa xiniftira ah baan kuri, waan ciddaan kasii hayn ku sheegan in isaa qaban, adiguna yaad ka tahay.
Aan maxaa xaniftiraan ahay? Adigana Axmed Maxamed baa tahay, anigana Biimaal Maxamed baan ah.
Biimaal bas, hadda imka ku helay, hadda ku hooya ninkaas waan kaa qoray intaa sax.
Waa ragkii dhanaa darta ee Talyaaniga leeyahay weyn.
Nin dira inaad tahay si fiican baan kuu qoray.
Wallahi raggii Talyaaniga leeyahay jiray kawar surahii.
Sharaf iyo karaamaad leedihiin dee walaalahay, sharafta badan hadda nin Soomaali iyo dadnima.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxa kula hadlaya nin
Axmed, ninka su'aal baan weydiinaya okaay. Ninka su'aal baan weydiinaya Axmed okaay.
Ninka Biimaal ma taqaana? Aad baan isku xignaa, soo ma ogid?
Jaamac, waad ku xigi labadan ha dhamaystaan. Ninka markaabaad weydiin see lagu maqli dee.
Su'aal quraata weydiinaysaa ninka sore.
Waad weydiin su-aasha ninkan, wax weli ma u dhamaysan warkaa dhamaysan.
Hay weydiiye daa, wuxuu doonahay weydiiye uu furay.
Waxaan ku weydiinaya ninka
Wallahi walaal, waa kaa dhamaaday, waa ku weydiiyey, khalaas, waad ii sheegtay jawaabihii, waad i siisay. Nin Biyamaala baa tahayna, nin isaa qabanay, niman isxiga baanu nahay, niman walaalaabaynu nahay weliba oo dadka iska xiga saa ogow.
Wiilka kale hay weydiiye su-aashiisa, adig soo.
Ninka Biyamada su'aal baan ku weydiinaya ninka direedo.
Haye adeer.
Waa nin madaxweyne waan badanay. Baditaan aan ka qabno Soomaali dhibaata ayaan noo hayaa geeska Afrika. Amxaaradii iyo wixiisa soo bursoo dhan ummadii Soomaaliyeed bay rabaan inay meel iskaga ridaan. Ummadda Soomaaliyeedna ummad loo biyo dhici kara maaha, ummad qowmiyadan oo 70 milyuuna dagaalaan ugu soo saaran. Inaad qoryihii beeshay direen qoryo masiibsato soo diyaarsatay inaa maxaar iyo wixii soo dhaca waa lala dagaaltamay ma isdiyaariseen?
Inaad horta wiilkaas la yiraahdo waxaan kuu sheegi inaad horta Soomaali markii la dhaho Soomaali, warkii la dhaho dadka waa shanta gees oo NFD, dowlad deegaanka Somaliland, Djibouti iyo koonfur oo Soomaaliya, waa shantaa gees.
Aada weyn hadda.
Shantaa gees dad Kenyay la nool yihiin oo dad Kenya degan oo Kenyadooda way aaminsan yihiin.
Haddii qofka Kenya degan asagoo koonfur joogo aad dhahda dadka NFD joogo waa la dhibaateyn, haddaad dhahdo ma jeclaanayo, waa jir lahay jiridka kama qoslo. Ka Itoobiya degan haddii la dhaho adu koonfur baad joogtaa, Itoobiya way soo duureen, maxaad ka qabtaa haddii la dhaho, haddii dalkii uu degan yahay Itoobiya amnigiisi iyo dhalashadiisi iyo wax walba iyo baasboorkiisa uu wato haddii la cadiifadeeyo asna jidhku qabanayaa. Kuwa Jabuuti haddii la dhaho Jabuuti baa la leynhayaa, ka waran oo Soomaalida kale ay leynaysaa iska celin, asna waa jidhku qabanayaa. Somaliland waa sidoo kale, koonfur waa sidoo kale, laakiin midnimada iyo dhalashadu waa wax jirta, dadku kala dhaqan iyo kala meelay
Waalan baa tahay. Koonfur iyo Somaliland Soomaaliya dhe. Ileen Soomaali waa afare.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Soomaaliya dhe, Soomaaliya dhe, ileen Soomaali waa afare. Shanta waa hog weeyaan.
Afka xagga iga duda ey lugta kaa geliye, maxaa kaa khaldan?
Na cawaan baa tahay. Waxay naga tur waxaan cawaanka waaliye. Jawi dibadda kala Soomaaliba maahayn.
Waxay uraay.
Waa naga tag, lacnatullah calayk.
Waa runtiisa dee, Jabuuti Soomaali male, run buu kuu sheegaya ninka Soomaaliga, waa runtiis. Jabuuti Soomaali male, run buu kaala hadlayaa dee.
Shanta gees fiiri inaad arag gabadha qol kale shanta gees.
Shanta Gees geeskaaga waad raadsan, laakiin Jabuuti Soomaali male walaal.